Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aan hore aan idinkugu soo sheegay maalintii shalay, dadka qaata work tax credit-ka iyo child tax credit-ka ayaa waxaa jira sanad waliba form loo soo diro oo haddii aysan buuxinin 31-ka bishan Juulaay ee sanadkani 2022-ka laga joojin doona lacagta markaas ee dowladda ay markaas ay ku kaalmeynaysa. Sidoo kale Universal Credit oo iyagana wax laga bedeli doono bisha August ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sidoo kale waxa aan kusoo qaadan doonaa qiimaha gaaska batroolka ee waddankan Britain oo qolooyinka sida gaarka u eega ee loo yaqaano Ofgem ay maanta shaaca ka qaadeen in bishii January 500 oo baan markaasi ay ku kordhi doonto lacagta gaaska guryaha lagu isticmaalo, taasoo markaasi ay sheegeen inay sababteedu ay tahay waddanka Ruushka oo maanta ku dhawaaqay in gaaska ay markaasi ay u dirayeen qaar ka mid ah wadamada Yurubta Galbeed ay joojin doonaan. Wararkaasi iyo warar kale oo xiise leh ayaa habeenkan caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaa, waddankan Ingiriiska dadka ku nool inta badan hadduu uusan full time uusan shaqaynin ama waqtiga buuxa ay dowladda ay ku kabto in yar oo dhaqaalo ah dhanka housing-ka iyo dhanka caruurta labadaba. Bil waliba bisha Juun marka ay tahay sanadka ayaa dowladda waxay u soo diraan bulshada ku nool waddankan Ingiriiska application form oo laba nooca. Dadna waxay usoo diraan foomka oo ay markaasi guryaha ay ku buuxinayaan ama online-ka oo markaasi HMRC-ga markaasi iyadana online looga buuxinayo, taas oo runtii ka fudud in application-ka aad gacanta aad ku buuxiso. 31-ka bisha Juulay ayaa waxa ay tahay maalinta deadline-ka in qofka uu markaasi application-kaasi u renew gareeyo ama cusboonaysiiyo. Haddii uusan qofka cusboonaysiinin, maxaa ku imaanaya? Waxaa dhacaysa in markaasi laga joojiyo work tax credit-ka, waa dadka shaqeeya laakiinse saacadaha ay shaqeeyaan ay yaryihiin. Sidoo kale child tax credit-ka oo iyagana caruurta lagu kabo. Inta badan waalidiin Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacda in ay iloobaan ama warqadaha u soo dhaca in ay fududaystaan oo iska tuuraan, taasina ay keento in laga gooyo benefit-ka qofka. Haddii laga gooyo work tax credit-ka, maxaa markaasi uu la kulmaya? Waxa aada isla shaqeeya work tax credit-ka iyo housing benefit-ka. Haddii qofka laga jaro work tax credit-ka, housing benefit-kana qofka waa laga jaraya. Housing benefit-ka ayaa qofka shaqeeya hadduusan guriga uusan iska wada dhiibi karin, waxa ay markaasi ka dhiiba dowladda qayb ka mid ah, inta kalena qofka shaqeeya ayaa kaba. Sidaasi darteeda work tax credit-ka haddaadan cusboonaysiinin ka hor 31-ka bishan Juulay ee sanadkani 2022-ka, lacagta ay kugu kabayeen waa ay joojinayaan. Taasna waxa ay keenaysaa in durbadiba ay qolooyinka housing-ka ay kula soo xiriiraan, islamarkaasina ay ku yidhaahdaan in lagaa joojiyey housing benefit-ka, taasoo ah lacag aad u badan, islamarkaasina dusha ay kaasoo kori doonto council tax-ka oo iyadana qayb ka mid ah aada dhiibto. Child tax credit-ka waa caruurta lacagta lagu kaalmeeyo, waa lacagta caruurta labada caruur ee reerka ugu weyn ay markaas ay ku kaalmeeyaan. Haddii lacagtaasi iyadana lagaa jaro, culayska dhanke ayuu ka imaanayaa? Caruurta inta badan da-dooda maadaama isbedelayso, qaar ka mid ahna ay u gudbayaan dugsiyada sare ama A level-ka ama GCSE-ga, waalidka waxaa ku waajiba inay u sheegaan in caruurta ay markaasi ay waxbarashadooda ay hor usii soconayso, haddii kalena ay dhicayso in ay lacagta caruurtii markaasi kortay ay kaa jiraan. Sidaasi darteeda work tax credit-ka iyo child tax credit-ka aad bay muhiim u tahay in aad update aad samayso. Waa maxay faa'iidada ay dowladda ay ku qabaan? Dowladdu waxay eegayaan in isbeddel dhanka dhaqaalaha uu guriga uu ku yimid. Haddii qofka income-kiisu wax iska bedelo ama shaqadaada ay wax iska bedelasho, isla markiiba dowladdu Waxa ay jecel yihiin inay ogaadaan. Haddii aysan ogaanin, waxaa dhici karta haddii aad saacado zaa'id aad shaqayso, qolooyinka MIC in ay kula soo xiriiraan, ayna ku yidhaahdaan saacadaha aad shaqayso maadaama ay aada u badan yihiin, waxa ay kaa yareynayaan work tax creditka ay markaasi ku siiyaan. Haddii qofka uu markaasi full time iska shaqaysan karana, kaba qurux badan. Laakiinse haddayba dhici karin oo qofka uu yahay qof xanuunsanaya, islamarkaasina shaqaynaya, ay dowladdan ay ku kabayso work tax creditka, applicationkani si deg deg ah fadlan buuxiya, si markaasi aysan idinkaga go'in inta yar ee ay dowladda ay markaasi idinku kaalmeynayso. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qof waliba qofka asxaabtiisa oo shaqaynaya, islamarkaasina aanan full time aanan shaqaynin, dowladdan ay siiso work tax creditka, inuu asxaabta uu la oga usii sheego si aysan markaasi dhibaatadaasi aysan ula kulmin. Arrintaasi dhankaas ayaan kaga baxaya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, iyadana isbedelo dhanka benefitka ayaa dowladda waddankan Britain ay wadaan, siiba xisbigan Conservativeka oo ahaa xisbiga runtii isku dayay in bulshada waddankan Britain ay shaqaystaan, taasina ay keento in nolosha bulshada ku nool, siiba dadka minority-ga, uu wax weyn u iska bedelo. Universal Creditka inta badan online-ka dadka ay waxay ka buuxiyaan ayaa bisha Augosto isbedel weyn ama isku shaandhayn ay sameynayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacday in ay dowladda ay dad badan oo Universal Creditka ahaa lacago badan lagu soo charge gareeyay, lacagtaas oo xilligii ahaa xilligii Covidka oo guryaha la joogay, islamarkaasina lacago badan ay dowladda ay akoonkeeda ay ka baxday. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 500 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain in loo diray dadka qaata Universal Creditka, iyagoo aanan markaasi si wanaagsan aan loo check garaynin, taasina ay keentay in qolooyinka haatan loo magacaabay in ay si gaar u eegaan lacagtii aadka u tirada badneed oo billions-ka ahayd oo xilligii Covidka waddankan Britain ay bulshada ay ku kaalmeynayeen, in dadka qaarkood ay si qaldan ay u qaateen. Sidoo kale waxa ay dib ay u eegayaan furloughgii ay dhiibayeen dadkii shaqaynayay, laakiinse shirkadahooda albaabada laiskugu xiray xilligii Covidka jiray. Shirkadaha qaarkood ayaa markaas waxa ay sameeyeen shaqaalo badan ayay qorteen, shaqaalahaas oo markaas ay ku apply gareynayeen lacagahaasi. Qaar badan dowladda durbadiba isha ayay ku haysaa, waa ina ay og yihiin. Sidoo kale waxa ay baaritaan ku hayaan Universal Credit qofkii si qalad lacagta markaas u soo gashay. Dad badan ayaa waxaa loo soo diray lacag aada u badan, 8,000, 6,000, 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, iyagoo markaasi laga codsanayo lacagtaana in ay repayment ay u sameeyaan ama dib ay u dhiibaan. Haddii uu qofka markaas uusan lacagtaas u dhiibin, waxay u badan tahay ilaa ay dacwadaada inay maxkamad ay gaarto. Laakiin sida aysan maxkamad u gaari karin, inta badan warqadaha haatan dadka loo soo diro oo lacagaha badan lagu soo charge gareeyey waxa ay ku leeyihiin: "Waxaan kuu ogolnahay repayment, in aad lacagaha si tartiib tartiiba iskaga dhiibto intay doontaba ahaatee." Laakiinse waa aamusnaanayaa, dowladda ma ogola, oo dacwadaada waxay u badan tahay inay maxkamad gaarto, inta yaroo lagugu kabayana in markaasi laga joojiyo. Arrimahaasoo idil waa isbedelada ama isku shaandheynta ay dowladda ay haatan ay dib u eegayaan, maadaama xaalad dhaqaalo aada u adag waddankan Britain ay ka jirto, islamarkaasina dowladdu ay isku dayeyso wax alaalo waxa ay soo dhacsan karaan in ay soo dhacsadaan. Sidoo kale qof weliba waa inuu ishu ku haya housing-ada qaarkood ama local councilada qaarkood. Xilligaasi waxaa lagu sameeyey hack ama cyber securitygooda oo la jabsaday, taasina keentay in dadkii lacagaha dhiibayay sitimaan waliba xilligaasi iyo xilligii ka dambeeyaba in database-kooda xaafadaha qaarkood uu markaasi dhumay. Arrintaas waxaad ku ogaan kartaa localka newspaperka ee ay leeyihiin local councilkaaga ayaa waxaad ka ogaan kartaa arrimahaasi, ama qofka markaasi wararka waddankan Britain sida gaarka ula socda. Fadlan isku daya, wax yar baa kugu qaadatee, in 10 o'clock habeennimo wararka waddanka soo galay inaad iska eegtaan isbedelada waddanka ku dhacaya, maadaama xaaladdu dhaqaalaha waddankan Britain ay aad iyo aad u liidato, actionno badan iyo dhaqdhaqaaq badanna ay sameynayaan. Arrimaha kale oo runtii aadka aadku muhiimka oo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda aad ay kaga hadlayso waxay ahayd arrimaha immigrationka, oo ah isbeddelkii waddankan Britain ka baxay qaaradda Yurub, in border controlka ay bilaabeen in ay baaraan dadka waddankan Britain soo galaya. Sidoo kale wadamada qaaradda Yurub aan safaradan u tagno, iyagana si gaar aya waxay u eegayaan dadka Britishka ee galaya wadamadaasi.
Laakiinse culayska ugu weyn waxa uu ka taagan yahay dadka waddankan Britain soo galaya oo immigrationku ay eegayaan in ay residence ay waddankan Britain ay ku leeyihiin oo ay degan yihiin iyo in kale. Tan ugu daran oo runtii saameynta bulshada qaarkood ay ku yeelato waxaa weeye dadka qaarkood oo markaas Yurubta ka soo galay, residencygana waddanka ku haysta, laakiinse ay u badan tahay inay holiday aadaan, xilligay soo laabtaanna laga yaabo in carruurtaada ayba waddankan Britain ay residence aysan ku haysanin. Taasi oo runtii labadii sano ugu dambeysay aan aad i aad aan kaga hadlayay in ay waalidiinta Soomaaliyeed, siiba waalidiinta ka soo guuray qaaradda Yurub, ay iska eegaan in carruurta ay waddankan ay ku dhaleen in ay residency ay ku leeyihiin. Waalidiinta ayaa waxay aad iyo aad iskugu khaldayaan residencyga waddanka ay ku leeyihiin iyo dhalashada dhabta ah oo ay markaasi waddankani Britain ama British citizenka. Hadduu qofka Norway ka yimid, Denmark, Finland, Holland, waddamadaas oo ilan, waxaa muhiima carruurta waddanka ku joogtay in aad u samayso baasaboorka waddanka aad ka timid oo aad iyo aad muhiim u ah carruurta. Carruurta haatan maadaama ay yar yihiin oo iskuullada ay dhigtaan, waxaa dhici karta in aadan xaaladooda aadan dareemi karin, laakiinse haatan waxaa dhacday in ay saameyn ay ku yeelatay in carruurta la eego in waddankan Britain ay residence ay ku yihiin. Qofka hadduusan residence ku yahin ama lagugu soo refuse gareeyey oo ay dowladda ay diiday in sharciga ay ku siiyaan deganaanshaha waddankan Britain, saameyn ayay durbadiba waxa ay ku yeelatay dad badan oo qaaradda Yurub ka yimid. Hooyo Soomaaliyeed oo fasax ka timid waddanka Norway ayaa waxa ay sheegtay in laba carruur iyada ay dhashay ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi qolooyinka immigrationka ay ka diideen, islamarkaasina yidhaahdeen carruurtaani sharci ma laha, taasina ay keentay in ay waqti ay siiyaan carruurtana sharcigooda ay u raadiso. Dad badan ayaa jooga waddankan Britain, Yurubtana ka soo galay, islamarkaasina aanan iska eegin nooca sharciga ay haystaan inay carruurtii ay u leeyihiin. Haddaysan carruurtaada aysan kuu sharciyeysnayn, waxaa bilowday xilligii kala guurka oo ay dowladda waddankan Britain ay eegayso dadka waddankani ku nool iyo sida sharciyada loo haysto. Arrimahaasi waxaad ogaan doontaan oo keliya marka aad dibadaha aad ka soo laabataan, siba dadka qaaradda Yurub baasaboorradooda haysta, residency in carruurtaada ay ku leeyihiin in kale. Waalidiinta Soomaaliyeed ay hore ayay u fududaysteen, laakiinse haatan waxaad moodaa in saameyn weyn ay ku yeelanayso. Sidoo kale dadka Yurubta ka yimid waxaa haatan lagu khasbaa in ay markaasi hadday guryaha ay raadsanayaan ama ay qolooyinka agencyga guryaha laga ijaarto in ay documentation kala weydiiyo, waa baasaboorka waddanka ay ka yimaadeen iyo residencyga ay waddankani ay ku joogaan. Agency kasta oo markaasi aanan shuruucda waddanka aanan raacin, islamarkaasina aan eegin dadka tenancyga guryaha la dejinayo, waxaa markaasi la ganaaxi doonaa ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Marka agencygana waxaa waajib ku ah inay iska eegaan dadka ay guryaha ay dejinayaan in ay shuruucda ay haystaan iyo in kale. Arrimahaasoo idil qofkii markaasi doonaya government.uk ayuu si wanaagsan uu kaga akhrisan karaa. Waa arrimo aad muhiim ah maadaama aan nahay dad Soomaali inta badanna u soo guuray waddankan Ingiriiska, fududaystayna inay carruurta sharciyada u sameeyaan. Saameyn weyn ayay markaasi ay arrintan ay ku yeelan doontaa inta aysan markaasi dhibaatada ay ku soo gaarin. Fadlan boorsooyinkiina dib u eega, carruurta inay sharci ku leeyihiin waa in aad dusha aad kala socotaan. Wararka waddankan Britain waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, qolooyinka energyga waddankan Ingiriiska controla ee loo yaqaano Ofgem ama OFGEM ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen, maadaama waddanka Ruushka ay maanta shaaca ka qaadeen in gaaska iyo batroolka ay siinayeen qaaradda Yurub ay jarayaan, taasoo ay markaas ulajeedada ugu weyn ee waddanka Ruushka ay tahay in saameynta iyo pressureka ay ku korodho dowladaha Yurubta Galbeed oo durbadiba runtii haatan aad moodo in dhaqaalahooda uu xabadka uu dhulka uu dhigayo, taasina ay gorgortan ay doonayaan inay kula galaan. Qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub sida waddanka Hungary ayaa waxa uu sheegay in uu la xaajoon doono waddanka Ruushka, islamarkaasina uu doonayo, maadaama xilligii kuleelaha gabagabada ay la gaari doono hal bil kadib, lana doonayo in gaas badan oo guryaha lagu isticmaalo, winterkana la filayo hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo in uu noqdo xili aad u qaboob, in gaaskii qaaradda Yurub noogu imaanaya si waddanka Ruushka uusan jirin.
Shirkadaha gaaska soo gaari doona waa gaas laga keenay Bariga Dhexe oo qiimihiisa uu aad qaali u yahay oo ayna aad u adag tahay in markaasi guriga 24 hours ama ugu yaraan 10 hours kuleelaha, kuleelka ama heatkaad isticmaasho. Qolooyinkana waxay sheegeen in bisha January oo keliya qiimo korarka ku dhici doona gaaska guryaha lagu isticmaalo ay tahay 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagta haatan aan dhiibno ayaa waxa ay tahay 2800 oo poundka waddankan Britain gaaska sanad waliba, kaasi oo la kordhiyey bishii Abril. December last year waxaynu bixinaynay 1971 pound. Waad dareemi kartaa isbeddelka weyn ee ku dhacaya. Bisha Octoobar marka haatan la galo ayaa qiimaha la dhiibi doona dowladda waxa ay gaarsiin doontaa 3850 poundka lacagta waddankan Britain. Taasi ayaa waxaa markaasi walwal weyn ka muujiyey qolooyinkana loo yaqaano Ofgem, oo runtii aad iyo aad u kontaroola consumerka ama sida ay hay-adaha ama shirkadaha waddankani bulshada ay waxay u siiyaan. Haddii ay arrintan ay dhacdo, runtii waxaad moodaa waddanka inuu ka jiro kacdoon yar oo dhanka shaqaalaha. Sababtan waxaa weeye lacagtii bulshada soo gelaysa ama dadka shaqaalaha la siinayay iyo lacagta bixaysa ayaa waxaa aad u badan lacagtii bixaysay. Taasi waxay keentay in shirkado badan ay shaqo ka fadhiisan ay sameeyaan. Shaqo ka fadhiisinka dowladda waxay ku khasabtay in ay markaas mishaarada ay u kordhiyaan sida NHS iyo booliiska. BT-ga oo sitimaanka haata fooda nagu soo horaantiisa iyagana samayn doona waa qolooyinka broadband internetka waddankan Britain. Sidoo kale qolooyinka tareenada ayaa shalay ilaa maanta iyagana waxa ay bilaabeen in ay joojiyaan shaqooyinka. Qolooyinka undergroundka ama undergroundka magaalada London la isticmaalo ayaa iyagana waxay ishaaca ka qaadeen in sitimaanka fooda nagu soo haya, waa horaanta bisha Auguste, ay iyagana ay joojin doonaan shaqooyinka ay hayaan ilaa iyo 3 maalmood. Taasina waxa ay dhabarjab weyn ay ku tahay dowladda waddankan Ingiriiska oo runtii aad moodo in saameyn weyn ay ku yeelatay dagaalka haatan ka socda waddanka Ukraine, oo ah waddanka sida weyn u taageera dhinac waliba waddanka Ukraine. Waddankan Ingiriiska dhaqaalihiisana aad iyo aad ayuu haatan u liitaa, culayskana waxa uu aad u soo koraya bulshada waddankan Britain ku nool, siiba dadkooda dhaqaalahooda aada u liito. Haddaad tagto gawaarida goobaha batroolka lagu siiyo ayaa haanta batroolka gawaarida ugu yar waxa ay isticmaalayaan ilaa iyo 100 poundka lacagta waddankan Britain, halka gawaarida four fourka loo yaqaanana ay markaasi ilaa iyo 149 poundka lacagta waddankan Britain aad markaasi gaariga aad ku buuxsan karto. Wararka waddankan Britain waxaan filayaa in habeenkan caawa halkaas aan kusoo gabagabeyn doono. Habeenkii xalay waddankan Ingiriiska ayaa haweenka ku nool waxa ay si wanaagsan ugu damaashaadayeen xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska cayaarihii qaaradda Yurub. Cayaar ka dhacday magaalada Sheffield ee waqooyiga waddankan Ingiriiska, xulka qaranka ee gabdhaha waddankan Britain ee cayaar aad u xiiso badan ee dhex martay xulka qaranka ee waddanka Sweden. Inta badan waxaynu baranay in xulka qaranka ee ragga waddankan Ingiriiska lagu goolal badsado oo niyad jab weyn laga qaado, laakiin habeenkii xalay ayay ka duwaneed kadib markii hablaha waddankan Ingiriiska cayaar runtii aad iyo aad ay u tagnika wanaagsanaayeen ay kala hor yimaadeen xulka qaranka waddanka Sweden. Ilaa ay maanta, ilaa ay habeenkan caawa ayaad waxaad dareemaysaa in haweenka ku nool waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad u damaashaadayaan. Ciyaartaas ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 0 xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska waa haweenka ay ugu awood sheegteen xulka qaranka oo aad looga baqayay ee waddanka Sweden. Habeenkan caawa ayaa haatan cayaar waxay dhex maraysaa labada koox ee Jarmalka iyo waddanka Faransiiska. Haatan 2 gool iyo 1 waxaa ku hogaaminaya xulka qaranka ee waddanka Jarmalka waa hablehe, oo aan filayno cayaarta finalka oo Wembley ka dhici doonta habeennimada Axadda in xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee hablaha ee waddanka Jarmalka. Cayaartaas iyo sida ay kusoo gabagabowdo waxaan isku dayi doonaa, haddii Eeba subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, habeennimada Axadda in aan idin soo gudbin doono. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Maanta ay taariikhda tahay 27-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka. Anigoo Saalim Dhoor ah waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.